Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan dhaqan waxay u yaqaanaan marba qofkii soo gala inay sacabka u tumaan oo commentiga u bixiyaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaynu ehel nahay oo haddaynu qaraabo nahay oo haddaynu tol nahay, Farxiyo Kaba Yaraay, Ilaahay igii ku khalqay oo ku abuuray oo ku arsaaqay oo 99-ka magacee Allah baan kugu dhaariyay, caawa bartaasaan ka hadlayaa. Haddaad ummadda Nebi Maxamed tahay, haddaad waalidnimo igu tixgelinaysid, haddaad saaxiibtinimo igu tixgelinaysid, haddaad Soomaalinimo igu tixgelinaysid, xitaa Naciimo hadday hadalkaygaa maqli weydo iyadoo in adeertaya oo weliba aanu saaxiib nahay, adigana saaxiib baynu nahay, ay i maqli weydo oo caawa sharafta iga rido, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haw soo jawaabi. Naciimo Warsame, Naciimo Jookaray, inaadeeray gacaliso oo inaadeeray gacaliso, haddaad inaadeertay tahay, haddaad gabar muslino tahay, haddaad gabar Soomaaliyeed tahay, haddaad ummadda Nebi Maxamed tahay, 99-ka magac ee Allah baan kugu dhaashay, maqal. Cayda jooji, aflagaadadana jooji. Hadalka aan hadlaya mid ka dambeeya haddaan maqlo, wallaahi Naciimo Warsame inaanan jinaasadaada imanayn, salaanta sharcigana inaanan kaa qaaday, waynu kala dhimananaa. Ilaahay dartiis wax looga tago oo la jooj, Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Ilaahay dartii cayda iyo aflagaadada u jooji. Hooyooyin baa tihiin, gabdho Soomaaliyeed baa tihiin, ilma adeer baa tihiin, saaxiib baa tihiin, intiinuba cisiya karaamaad leedihiin. Qofna cay la shubay qof meel kama gasho, qofna qof shaksiyadiisa wax ka bedeli karaa ma jiro. Labadiinaa gabdhoodo caawa mid walba hadda markaan halkaa ka baxo ayaan wacaya, haddaan wacayaa mid walba marka anoo Facebook ku jira ayaan wacayaa, waana kala dhimananaa wallaahi wabilaahu tallaahaya. Ma waxaan wacaa markaan ka baxo mise waxaan wacaa haddeer? Haddaan wacayaa mid walba, haddaan wacayaa. Waxaan ku horaynayaa Naciimo. Naciimoy, dhagahaaga furo, Facebook baan ku jiraa, imaqal inaad may maqlaysaa? Islaan haddaad tahay, inaadeeray oo inaadeeray, Facebook baan ku jiraa. Ilaahay dartiis wax ka weyn oo looga taga caawa miyaad garanaysaa xumaan? Okay, inaadeeray, 99-ka magacay Allah baan kugu dhaariyey. Ummadda Nebi Maxamed haddaad tahay, inaadeeray, Ilaahay dartii caydaa ku jooji, Ilaahay dartii ku jooji. Haddaad iga diidid, wallaahi Naciimo inaana jinaasadaada imanayn. Farxiyana waa la hadlayaa. Wallaahi caawa serious bay iga tahay. Haddaad isharfasid, maya, imaqal, imaqal, aniga adigaa soo wada hadlanaa, laakiin ma joojinaysaa Ilaahay dartii inaadeeray oo tolnimaa go'aanku ag dhigta, wallaahaya oo bilaahaya?
Meeqa saac? Waa meeqa saac hadda?
Haddeer waxa weeyaan waa 8:51.
Beri subax baa joojinayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaadan joojinayn. Wallaahi socaawa. Naciimo, Naciimo, Naciimo Jookaray dhegayso, Naciimo Jookaray dhegayso, imaqal. Naciimo Jook, Naciimoy dhegayso, Naciimoy. Okay, anaa hadda jooji. Naciimoy, okay, Naciimay dhegayso, Naciimay dhegayso. Cayda haddeer anaa ka saaraya haddaad caawa sharafta. Maya, anaa jooji. Naciimoy, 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 wallaahi bilaahi tallaahi inaadeer ka celiso, hay sharaf dilin, gobonnimo ku dhimo. Anaa inaadeerkaaya, saaxiibtada tahay, gabadhaan abtibaan wahay, hadda anaa joojinaya. Inaadeer sharafta hayga dilin. War Soomaaliya isku kaaya dhegaysta, aniga gabadhii garabkayga ahayd, inaadeera imaqal, waa ku baryayaa, garka iyo labada jilib baan ku haystaa, anaa dhammaynaya arrintaa, please. Garkaan ku haystaa, inaadeera gobonnimo ku dhimo. Miyaad waalan tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. No, okay.
Hooyaday Safiyiisa Cabdulla Geesood baa dunida ugu jeclaay, qabri baana soo dhigay. Caawa hadday qabriga intay ka soo baxda ay tiraahdo kaba yara daa Cabdixakiinow, yaanan ku kala goyn, ma daynayo caawa, beri subax laakiin madaxaadan ku daynay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Naciimoy, ilmaa inaadeer ka calisa hadday joojinaysaa, sharafta hayga ridin Naciimoy, gobonnimo ku dhimo. War Soomaaliya isku anaa hadda joojinaya. Let me call you back. No, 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 let me call you back, let me call you back. Ama idiid Naciimoy, ama idiid ama haydiidin, gobonnimo iyadaa ku dhimanaysa. Bye.
Yes, abti macaane.
Farxiyoy.
Abti.
Soomaalina waa ku dhegaysanayaa.
Haye.
Ilaahaygii ku khalqay oo ku abuuraan kugu dhaarsheeyey, abti. Ilaahay ku khalqay ee ku abuuray wax ka weyna miyuu jiraa?
Maya.
8:53 baan maranaa. Hadday rabto ha ku caydo, Ilaahay dartii u dhaaf, jooji. Ilaahay haddaad ummadda Nebi Maxamed tahay, Ilaahay dartiis, Ilaahay baan kugu dhaarshay, jooji.
Ayaabta.
Hadday rabto ha ku cayda, jooji.
Amar dowla mudaac ninkii diiday.
Waa 8:53 haddeer. 10 minute ka hor waxaad soo gelisana madaxayga uga saar.
Abdi macaana, waa joojiyey, waa joojiyey. I love you guys. Maya, waxaan soo
Hadday rabto Maya, okay, hadday rabto ha ku caydo, jooji.
Waa joojiyey.
Iyada iyo damiirkeed, jooji.
Saacadda waxay ka bilowda xabadda lama soo gelinayo.
Okay, sharaf korkaaga ha ahaato. Okay.
Hello.
Naciimoy, choiceka adaa iska. Maya, imaqal, anigu 5 daqiiqaan kula hadlayaa. Horta choiceka adaa iska leh, laakiin Farxiyo waa la hadlay, 8:53 baan la hadlay, way joojisay. Haddaad Ilaahay dartii u joojinaysid, choiceka adaa leh. Haddaad wadasidna, adigaa iska leh. Kolley anigu in adeertay baa tahay.
Cabdixakiinow, madaxaaga bartaaya u joojinaya kowdhi, laakiin naagtaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay ina Yuusuf Cabdulla hadday qabri ka soo baxda ma taayo.
Okay, Ilaahay dartii horta caydaa u jooji. Ama yeel ama idiid ama yeel, aday ku jirtaa. Gabadhii way ila hadashay, Soomaaliyana way dhegaysanayaan, waa isku dhammaatay. Haddaad sharafta iga ridasid, iga rid, aday kuu taallaa. Inagu saaxiibna waynu nahay, ilma adeerna waynu nahay.
Laakiinse markay ninay naag aniga isoo wada baxaya.
No, no, listen, listen. Gabadhu si fiican bay ila hadashay, 8:53 bay ila hadashay, Ilaahay dartiisa uga tagtay. Naciibay, laba arrimoodba tixgeli. Mid waa mida hooyo Soomaaliyeed oo muslinaad tahay, Ilaahayga aan kugu dhaashay tixgeli. Midna waa mida tolnimadeena iyo saaxiibtinimadeena tixgeli. Gabadhaasi si fiican bay ila hadashay, waxay tiri waan istaajiyey. Haddaad wadasi, choiceka adaa leh. Inaadeer, waana kuu ducaynayaa. Wabilaahi towfiiq, jazaakum Allah khayr. Okay. Soomaaliya waa maqlaysaan, insha Allah biidni Illahi kariim. Labadoodiba waa yeeleen, tii diidda iyaday u taallaa. Hadday joojisa joojiyaanna, jazaakum Allah khayr baan leeyahay dhammaantiin. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay wanaagga ha laga shaqeeyo. Salaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah. Heshiiska wax dhaama lawaa. Ilaahay kheyr ha siiyo Cabdixakiin wiilkan heshiisiiyey Nimco iyo Naciimo Jokar iyo Farxiyo Kabayare. Inkastay Naciimo ciil fara badan qabto oo yacni waxa waaye waxyaabo fara badan ay tabanaysaa, laakiin Farxiyo heshiiska hore ayay ka dhahday, yacni war dhan kamay soo celinin. Ixtiraamkana wuu fiican yahay, because qof kaa weyn hadduu kuusoo waco, dar Alle kuusoo waco, uu ku dhaho dhibaatadan socoto jooji, because labadan gabdhood wallaahi sida runta ah waxba iskumay reebanin. Ceebahoodii waxay u qarsanay dhan baa hadda banaanka yeelo. Waxyaabo anaga aana ogeyn markii hore ayaa hadda ogaanay, oo ilaa Soomaaliya dad isa soo jiidanayay ahaayeen Farxiyo iyo Naciimo. Inkasta oo haddana Naciimo still ay uu xanaaq ka muuqdo, oy aad iyo aad u xanaaqsan tahay, oo xitaa laga yaabo hal dhinac, ma aragtay, heshiiska haye ka dhahday, yacni heshiiskeeda buux ma aha, laakiin Farxiyo heshiis buux hayey ayay dhahday. Si qumaati ula hadashay, wayna aqbashay. Maasha Allah. Inaa dadka ixtiraamtid oo respect siisid, qofku wanaaga kuula imaado waa inaa respect siisid mar walba. Saana la iyeelay iyo saana la iyeelay iyo waa laga fiican yahay, because labadoodaba way iscaayeen, mana kala liitaan. Hal mid midda kale ka xishootay ma laha, may kala xishoonin. Yacni waxa waaye public ayay dharka iskaaga dhigeen, ceebo wax u qarsanna ma laha hadda. Laakiin waxaasoo dhan heshiiska ka fiican. Heshiiska 99-ka, 99 nameska oo maaragta ama 99-ka magac oo Ilaahay, wax ka weyn ma jirto. Marka maasha Allah, walaahi gabdhaha inay heshiiyaan horta way fiican tahay, inkasta oo yacni maybe ay quluub ahaan ay maaragtay quluubta isku furin, but at least caayahii farii badnaa hala joojiyo. In caayaha la joojiyo waxa waaye way wanaagsan tahay, because mana garanayno waxyaabo kale oo waxaan kasii weyn inay soo socdeena macquul ah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.